Labay kala yihiin. Deeqow, ha isku dhex qasin inaadan qaabka su'aalaha loo dadka loo weydiiyo baro inaad.
Inaad waxay leedahay gabadha ma maahan bay leedahay de hooyadu waxay leedahay.
No, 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 no.
Ku soco, ku soco, weydii, ku soco.
Annagu fiiri Inaadeer dhegaysta.
Maxaa tiri? Maya.
Topicyada yaan la isku dhex qasin, topiga yaan la isku dhex qasin. Su'aashuu ku weydiiyey waxay ahayd, su'aal buu adiga rabay inuu ku weydiiyo ku socota Anfac. Waxay ahayd su'aashu, Anfac waxay ka dacwoonaysay 2023 bay video soo duubtay iyadoo ka dacwoonaysa Roberto Calasow. Maxay u soo duubtay videoga? Dee Sagal kama jawaabi karto, ma oga.
Oo maxaa naga galay annaga? Nin iyo naag meher isweydiisanaya, maxaa naga galay annaga?
Fiiri Deeqow, kama jawaabi karto Anfac.
Socon ka soo haye, hariya doo socon haye, waa la diiday mar hore la diiday.
Maya.
Maxaa u soconaysaa?
Anigu Anigu su'aalaha aan Sagal weydiinaya waa su'aala Sagal khuseeya.
Cabdi mid ka wareeji haddaba dee inaad
Maya, anigu oreedhe oreedhe Su'aalaha anigu aan Sagal weydiinaya waa su'aalo Sagal khuseeya.
Waay, mi Cabdi ma dhamaysatay? Aan su'aal weydiiyey gabadha.
Su'aalaha aan Anfac weydiinayaana waa su'aalo Anfac khuseeya.
Waay, ma dhamaysatay?
Ilma adeerayaalow, dadka su'aalaha qaabka loo weydiiyo kala saara, waxa ha isku dhex qasina.
Ana su'aal baan weydiinayaa. Garan, ma dhamaysatay?
Fiiriya si su'aaluhu iyo jawaabuhu waa isu lahaadaan. Qof aan su'aashan dee u qalmin oo aan xaq u lahayn inuu ka jawaabo lama weydiiyo, qofka mudan baa la weydiiyaa. Sagal anigu waxaan weydiiyey, Sagaley abti, hawshan iyo arrinkan xaggee baad adigu ka soo gashaa? Gabadh Abgaala ma tihid, gabadh Daa'uuda ma tihid, gabadh mataqaanaaye Dee bal u kaadiya inaad aanu kala dhex baxnay, aanu kala dhamaysanay hawsha.
War ma hadalnaa meesha saarnay Sagalay.
Gabadh mataqaanaaye.
Raadin waayo su'aal loogu jawaabo ma darana xaqiiqadii raadinayaan inaan
Iyo Ilaahay yaqaana.
ii sheegayna balmuud gala bal.
Qofka markuu soo galo waxba ma oga, waxbuu sheegi karaa, dhib male abti, ha isku sabarno, ha tartiib ha la isdejiyo. Wad iweydii abti warka.
Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, annagu waxaanu rabnaa inaanu wax faa'idno oo aynu wax kala faa'idno. Sagaley, su'aasha anigu aan ku weydiinayaa abti waxay tahay, hawshani adiga kumaysan khusayn, adiga markii hore laguma soo eedayn, adiga laguguma dheganayn, hawshani adiga hawl ku soo gashay ma ahayn, Sagal baa dembi geysatay lama dhihin. Xaggee baad hawshan iyo kiiskan adigu aad ka soo gashay? Aduma waxaad ahayd caddayn raadin, xaqiiqa sheeg, qaab nooceeyaad u soo gashay hawshan?
Okay abti, waa kaaga jawaabaya, waa su'aal qurxanna. Anigu horta number one, gabadhan Kenya joogtay yay la shaqaynaysa abti? Anfac yay la shaqaynaysa?
Anfac tiim bay kula ahayd.
Okay, waxaa badatay markay Anfac ay tiri dhibaata ay gaartay, waxaa badatay riso ah, Sagaley maxaad ka og tahay?
Sax.
Su'aalihii, Sagaley maxaad ka og tahay? Okay, dib baa iskugu noqon.
Yaa ku weydiiyey su'aalaha?
Ee dadkii waxaa nagu hadda YouTube-kayga caawa muuqaalada daily bay u baxaan.
Fiican.
Habeen walba u baxaan abti. Commentigi oo dhan su'aal buu noqday, commentigi oo dhan su'aal buu noqday oo social mediaha ah.
Waan gartay.
Meesha aan xag dhignaba messageyaa naloo soo dirayaa, gabadha maxaa ka og tihiin?
Waan
Okay, waa isku dhufsaday ani, waxaa isku dhufsaday, waxaa dhacday abti, arrin waxaa jirta. Anigu horta waxaan la yaabanahay waxa candhada la iisoo hoos dhigo. Waxa weeye dhibaatada ugu badan, qofkii waxaan ku iri aniga raba inuu imaagaba qaybta hoos uu qofku ka dhiban yahay. Marka caadi u hadlo, gabar ba caawa u saarnayd Daahir qolkiisa. Daahir ma aha kaas, waa dameere. Waxay tiri Sagal 5 sano ka hor, maya, Sagal last year baa waxaa dhacday sanadkii hore ay shan nin oo ninkeedu ka mid yahay ninkeeda.
Ha ha
Waxay iigu diyaarisay qol gurigeeda iigu wacday.
Waay.
Dhegaysa.
Waana adiga.
Waa aniga. Qofka bini'aadanka ah, qofka raba inuu sumcadaada ku tunto, magaca abti waa qaali, munaasabka iyo wejiga iyo bulshaduna waa qaali. Qofka raba inuu kugu xaarana waa laiska fogeeyaa. Waxaa dhacday Waxaa dhacday Daahir Calasow in adeertiis inay aniga ila shaqayn jirta oo ii shaqayn jirta aniga.
Haye, ku soco habo.
Warkayga fahma. Gabadhaas Ilaahay dartiis baan walaalo ku ahayn. Adduunyada Ilaahay qofka kuugu dhow oo ama shaqo wadaag aad tihiin ama kuugu dhow baa dadka loo adeegsadaa.
Daahir.
Sax.
Daahir shaashadu isaartay ayadii gruubkii aniga dhan, gruubkii aan ka shaqaynaynin oo aniga noo wada aan isku gruubka ahayn baa dab horta la suray. May maqlaysaa?
Aad u weyn.
Dab markii la suray, gabadhan ja information Daahiray la leedahay. Anigana ninkaas waxaan ku necbahay musuq maasuqa iyo
Anfac baa waxay Daahir waxay la leedahay xidhiir.
Anfac maaha,
War waa gabadh kale, way hurdaa miya? Cabdi tahay.
Seven Waa gabar in adeertiisa ninkan meesha laiiga celcelinaya idiin sheegaya. Ninkan meeqa dhibaato aniga ii geystay. Ninkan aniga meel ii maru la'yahay. 7 bilood ka hor baa inan aniga ila shaqaynaysa.
Sagale, sagale, abbaa hal kelmad aan ku dhaho. Na adiga qof bila'aadana saa doontaa u kaaday, saa doontaa qof kaarta madaxa uga istaag. Naasaa qof kuuma fiiri karo. Daahir Calasow iyo sinjigiisaba anaa madaxa bad kala dhacay. Hadduu ma garad wallaahi kuwa ree Maxamedkaayo xeraala joogo haddeerta abaarta ay wada keentaan wallaahi laynaya.
Okay, Waa
Runtaan kuu sheegaya. Na adiga day sheeqo aawal ah kuu ooli intaad dhehaysa asxaan sameey baa shar kuu timid oo adiga in lagu aflagaadeeyo, adiga Daahir Calasow ku caayo, Daahir Diina ku caayo, mid xunoo xawaadlaa aan hadalkayga dhammaysto, mid xunoo xawaadlaa aan Deefow iyo Kabxanley
Ha dhamaysto hadalkiisa afhayeenku, hadalkiisa ha dhamaystee Daahir.
Deefow iyo Kabxanley, mid xawaadlaa aniga day maydkooda intaan 200 oo nisaa u laayay webiga aan ku gura xala xawaadlaa baa qolka Daahir Calasow kaa caynayay. Daahir Diini oo naag miduu hadda Telegramka taalla qaawan guursaday oo aabba ii soo celi ka dhacay, walaashiisna Garacad lagu xoogay oo annaga ognahay. Daahir Diini afiijoole baa ku caynayey, Daahir Calasow baa ku caynayay dhibaataas.
Marka afhayeenkow, ma waxaad leedahay isagalay hawl aan kuu oolin baad asxaan ahaan u soo gashay?
Intay dhahaysay asxaan sameey wiilka hadda fiiri
Meegisi dee meesha oo saarana 20 daqiiqa saaranaya hadalna.
Waa ku baraya rabsha ada waa ku siinaya. Abti, su'aal baa i weydiisay, maxaa barnaamijkan kusoo dhexgeliyey?
Saxabti. Saxabti.
Waxaa barnaamijkan abti soo dhexgeliyey, lama socotid adiga. 7 bilood ka hor buu ninkan ila dagaalamay, Daahir.
Daahir Calasow, waa gartay.
Yes abtiyow, aniga maadaama annagu aan group iska nahay oo aanu iska xamaalano oo aanu tuugsan, ninka wuxuu jecel yahay dadka tuugsada, gabdhaha qaawan, gabdhaha candhadooda ka sheekeeya, derbiyadooda soo gora, raggooda ku dhega. Markuu ka heli waaye meeshayda dhexdeeda arrimahaas, waxaa dhacday gabar inuu iisoo maro ina adeertiisoo Sacad aho annaga nala shaqaynaysa. Gabadhii way nagu kala qabataye, balayn bay hoosteenna ka abuurtay iyo howlo waxaan ku iri dadku wada og yihiin. Aniga gabadhii waa isqabanay. Gabadhii markaa isqabanay,
Welcome Dimash Mustafa.
Gabadhii markaa isqabanay waxay igu tiri, ma og tahay in xidiga social mediaha in walaalka yahay, xaarka social mediaha walaalkaaga ah? Baan ku iri, nayaa orodiga leexo. Dagaalkii waa adkaaday. Aniga already safar baan ahay, waa safrayey. Safarkii buu iiga dhex faa'iidaystay, barbalayn baa la igu furay, qayladii adduunkaa la igu furay. Wuxuu sameeyey YouTube-kaygu wuu hakareeyey, laakiin wax uu ka qaadi waayey.
Haye.
Waxaa dhacday inuu idhaho maxkamadda soo kor, Sagalay soo kor. Wuxuu tusayaa dadweynaha, wuxuu tusayaa in aniga asaga dagaal naga dhexin, laakiin aniga mesajyo iisoo diraya, qoraaladiisaa hayaa, wuu ila dagaalamaya, dadkana wuu qoslaya. Wuxuu rabaa kor inuu ka qoslo, hoosna iga cunaani.
Waaya abti, ma laga yaabaa inaad kiiskan faraha kala baxdid oo maadaama uu kiiskani raad badan kugu yeeshay, Soomaali badan ay kugu kacday oo dadkii ay qaar hanjabaado hawada kusoo marnayaan, aad tahay hooyo carruur haysata, ma laga yaabaa inaad kiiskan aad faraha kala baxdid?
Yaa wax ka qaadi kara dee marka Cabdi miya Cabdi yaa wax ka qaadi kara isaga?
Maya, wax ka qaadidba maaha. Ma laga yaabaa maadaama ay hooyo tahay carruur korsanaysa?
Haya,
Sagale inaan ninkan sheekhu meesha ku hayaa.
Giiro muud gal, Giiro muud gal. Giiro muud galinaada iska inaad fiiri. Sagalay, ka jawaab su-aasha. Ma laga yaabaa buu ku yidhi nacam inaad faraha ka qaadid waayo waxa
Maanta dhan meesha ma waraysiga gabadha ma interview ka qaada ninkan su'aalihiisa oo su'aalo qaldanay inaan mikrofoonka la siinayo.
Inaad rukaada ha dhamaysto. Ha dhamaysto.
Waa abtigay ee nagu sharaf ina adeer.
Wareedhe.
Waa walaal.
In adeerow u kaadiya, gabadhu iyada xaq u leh, hadday rabto way ka jawaabaysaa, hadday rabto way ka gaabsanaysaa. Ila meesha laisma aflagaadeynaya.
Bal caawa naag reer
Markiina hadalnaa rabnaa caawa.
Naag reer Fuq Maxameda waxaa la leeyahay caawa Haddii ka warran Soomaali badan ku soo weerarto, war Soomaalida cidda uga kaaysa annaga sanka waa annaga. Surusurgooye maxaana lagu bixiyey? Surusurgooye.
Bal hal maraa rabaa inaan hadle, afhayeenka igu qaada, awol igu qaada. Warna waad islaamay dhammaantiin. Ummadda dhanna meesha waxay usoo doonteen xaqiiqa raadin. Meeshii ma la rabo maaragtay in maaragtay topic la afgembiyo oo lagu soo gebagabeeyo Sagalay adigu maxaa kaaga jira iyo waxaan arkaynaa Sagalay meeshaan waa lasoo daadanaya, dad badanaa lasoo isticmaalaya, qof walba ha soo qaban, waa laisku kaa qarxinaya, waa lagula meereysanaya. Daahir Candho tiimkiisa waa badan yihiin, wejiyo badan kugu soo gelayaan. Inaa adeer marka waxaa rabnaa inaa caqliga ka socotaa lagaa rabaa. May mii Cabdi, may mii Cabdi ma socdo, Mii Cabdi may, wallaahi muu socdo.
Ninkaas waa Sagal. Waa Sagal Abtigeed.
May. Abtigeedu waa socdo.
Maaha dadka
Laakiin gabadha la dardaarmaya
dadka Daahir Calasow qashinka daba socda maaha ninka.
Okay, marka waxaan rabnaa inaan dadweynaha u sheegno xaqiiqada, inaan u sheegnaa rabnaa. Horta niyo waxaan rabnaa kiiskan sida daacadda inaan uga hadalno. Barnaamijkan waa dheeraaday. Ikraan Tahliil barnaamijkeeda camal uu egyahay barnaamijka ha yareysanina Soomaaliya. Xaqiiqadana waxaa weeye waa inaan dabool ka qaadnaa si toosa. Horta niyo barnaamijkan waa sidii isaga la sheegtaba, gabadhan waxaa weeye bil ka hor ayay safar gashay, laakiin barnaamijkan gabadha anaga ma dulminayno. 3 sano ka hor barnaamijkan assassination waxaa ku sameeyey Daahir Calasow ayaa dhalinyaro usoo diray, asoo raba inuu kula dagaalamo maaragtay Roberta Calasow. Sida xaqiiqada ah gabadhan hadda lacag la siiyey, waxaa la yidhi barnaamijkii dib u soo celi, shucaacna ku fur. Dhalinyaradii markii lacag la siiyey waxaa lagu dhahay, waxaa dhahdii Roberta Calasow raaligeli. Barnaamijkan waa barnaamij Daahir Calasow ka bilowda, Daahir Calasowna ku dhammaan. Ogaada Soomaaliya, yaa laidin khaldin.
Waraa.
Waa run.
Waraa, waraa, saare soo qabta.
Gabadha marka waxaa weeye laba kun labaatan laba kun Laba waa soo dhawaa dhamaysanaya ikaa deeqayso.
Halka dhahaya anfac waxay dhahday. Ku soco, ku soco.
2023-dii barnaamij dhaca weeye. Barnaamijkaana Roberto Calasow yarka laa lagu dulminayay, Dahar Calasowna soo agaasimay. Dhalinyaro shan nin ah ayuu mina lacag ku siiyey gabadhan. Gabadha marka ninkeeda way kala tageen, cuqdad hore u qabtay, waxayna maqashay nimankii kaamirada ka duubaya Roberto Calasow cafi cafi. Waxay u qaadatay marka ninkeedii hore inuu dulminayo, laakiin barnaamijkan Dahar Calasow waa ka dambeeyey, dhalinyaradaas lacag ku siiyey. Horta xaqiiqada runtaa taas waa, laakiin waxaa la rabaa nimanka barnaamijka lagu tiimbiray waa beelooyinka Abgaal inay barnaamijkan ay iska tiraan, in gabadhoodii la dhaho waa la xooga ayadoo la xoogin, barnaamijka lacag ku qaadanaydo oo Soomaali barnaamijkii. Haddii Daahir Calasow oo run sheegaya, fahme fiicana waa in adeertiis ayadoo maaragtay barnaamijkii video itusoo itaabsihii ee ku jirtaa Telegramkii maaragtay social media taalla. Maxaa marka gabadha cadeymo loo keenaya? Barnaamijkan bareejo Abgaal lagu tiim bareenaayo oo la dhaho la rabo gabadhiinana waa la faraxumeeyey. Waay Abgaal oo fahma jambalka Daahir Calasow idinku wado munaafaqadan. Daahir Calasow lacag uu ku bixiyey barnaamijkan, barnaamij la soo agaasimo waaye, dowladaha xataa barnaamijkan kala shaqeeyey Daahir Calasow.
Inaad dhegeyso, halka dhahaya
Marka su-aashii marka waxaa rabaa ilkaa waa soo gabagabeynaa su-aashii Sagal maxaa ka galay? Sagal inaad waa iskelin garaynaydaa. Sagal tiimkeeda haddii lasoo weeraray oo fuusto lagu soo riixay, ugu dambeynta ayadana waa lagu riixayaa, macnaha ayadaa ka dambeysa la dhihi karaa. Sagal marka inay iskelin gareedo ee runta sheegto, waxaa ku jirto maaragtay xaqiiqada ay Soomaalida u sheegto, waa wax ayada ku jiro, waa ayada tiimkeeda inay Soomaalida runta u sheegto wax loo baahanya waa. Markay su-aalahaas qaldayaan lagu soo celiyo. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsan.
Sagala dhegeyso, sagala dhegeyso, sagala dhegeyso, sagala dhegeyso. Dadka wax dhegeysanaya, dadka wax dhegeysanaya dhegeyso.
Haa, Ugaaska Sideeqo muud kaldinaade.
War anigu hal su'aal baan Deeqo waa weydiisay gabadha, hal su'aal weydiiyey.
Sagal Ereygeeda, no, Sagal ereygeeda nii sheegaya. Waxay dhahday gabar caawa la keenay, waxay dhahday raggii kufsan lahaa oo loo diyaariyey ninkeygaa ku jiray. Dadka waxaa dhegaysanaya oo aaminsan gabadha warka caawa sheegaysay baa haddana waxay aaminsan yihiin wax walba loo yeeriya. Marka Sagalna waxay ka dagaalamaysaa, war anigu waxaan wax ka ogahay safarkii iyo tahriibkii iyo kursiga hadda dhacay baan ka hadlayaabay Sagal leedahay. Gabadha waa la kursaday iyo lama kursanin Sagal kama hadlayso. Dadka Sagal ka soo horjeedow.
Waa intaas.
Haa, laiskuma haysto hadalka fahma. Anu Sagal waa dhegaystay waana fahmay. Ku socda.
Sagal abti.
Waxay fahmay, fiiri, Deeq Gaysood baa i fahmay. Hal mid baa jirtaa. Aniga maadaama gabadhan tiimkii ka mid ahayd, ninkan gabadha iminka wadana aniga ila dagaalamay oo dagaalkaygu uu ku maqnaa, waxaan rabay in waan ogaa inuu soo taraarixin doono baashu saa usoo galgalanaysa, usoo galgalanaysa, usoo galgalanaysa, inuu agtayda soo dhigayo waan ogaa. Waxa weeye waxaan uga hadlay in wixii aan ogahay iyo si islaamnimo aan u hadlo.
Bedel waa degaya, mashquulsana saaray ku soo bedel.
Shiilow qaado, shiilo si hadalka Sagal.
Abti Sagalay, waxaan ku weydiinayaa horta laguma handadi karayo gabadhan dheeraa baa tahay, beena lagama sheegi karo, wixii jiran dee Alla og. Waxaan ku weydiinayaa horta khayra sameyn, waxaa la yidhaha khayra sameyn shar kuma yimaadee. Gabadha waxaa sheegtay inay adig kuu shaqayn jirtay.
Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Iyadoo hadda gabadhu dee kaarar badan bay xoqotay oo victima, adigu hadda saad noo sheegtay in badan baa meesha saarnaa, in adigu dhibana tahay laftirkaaga baa sheegtay, lagugu daba jiray, xataa YouTube-kaaga la hagareeyey.
Soo qabo Sahro.
Marka waxaan ku weydiinayaa, gabadha hadda iyadu video bay soo duubtay.
Ubax soo disatay.
Haa, gabadha hadda iyadu video bay soo duubtay, Anfac ay waxa weeye dhib kale ku sheeganayso. Arrintaa maxaa ka jira, abti?
Abti, video video buu leeyahay, hadalna hadal buu leeyahay. Inanta waan arkay, waa laysoo diray ayadoo dhahaysa way isqaawin rabtaa baan u maleeyay, hadda isqaawin rabtaa dharka.
Videogaasaan ka hadlaya, maxaad ka leedahay arrintaa?
Waxay tiri haddaad Soomaaliya aragtaan anoo qaawan oo musqul dhex fadhiya, maxaa musqulku dhex geeyay? Mideeda kale, ruulka musqul kaamira lagu xiray maxay tahay? War annagu sharciyadaa ma naqaano, edab daradaana ma naqaano, nalagumana tarbiyeen, ma nala barin hawsha annaga. Waxa weeye abti, waxay tiri xalay waa la ihandaday gurigeeda. Qaar baa waxay dhaheen oo asaga ka mid yahay waa la afduubtay, biskoolad baa madaxa laga saaray Anfac guriga Sagal dhexdeed. Guriga Sagal ma saraakiil baa degan, shacab baa degan, ma dowlad baa degan, mise mooryaan baa degan? Okay.
Waqtiga Afrika waa degan rabaa, laba erey baan ku dhihi karabaa. Wiilka abtiga ah ee kore maxaa dhahay, Mee Cabdi su-aal buu ku weydiiyey. Inaadeer dhegeyso, annagu Hawiye ma nihin, Abgaalna ma nihin. Sheekadan adigu markii run ka sheeg bay ka ahayd, soo maahan? Runtii maadaama aad ka sheegtay, Soomaalina run ma rabto, run Soomaali ma rabto, been iyo barmagaando iyo waxay wax ku cunaan lee rabaan, ma fahantay? Waxoodiina way cuneen, wayna heleen. Ina adeer, adiga haddaad maanta runtiina sheegtay, gabadhaana xaqii ay lahayd aad sheegtay, haddaad halkaas ka baxdo oo arrintaa dhaba ka dhex baxdo, maxaad ka qabtaa buu ku yidhi abtigaa. Uga jawaabina adeer, ilaa anagu sheekadan inay nagu dheerdheeraato ma rabnee.
Haa, abtigaa uga jawaab kelmadda.
Aadaa u mahadsan tahay. Mid baa idiin sheegayaa, maxaa aniga erey kasta oo la idhaho qodobka aan keeno uu u beenoobaa oo dadkan beenta ugu noqotaa? Maxaa dadkan isku indhatirayaan? War ani qodobadii aan keenay oo Ilaahay dartiis u keenay kulligood ruul saxay noqotay oo Ilaahay dartiisaan ku galay. Hal mid marka waxaa caawa soo bandhigay oo anigu aan ka galgashtay ee guriga Sagal markaan tagay, qof caadi anoo ah ma tagin, xoog baa laygu geeyey, waana lay jujuubay, fiidiyowgana xoog bay iiga duubtay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, intii soo aragtay fiidiyowgayga, inantaa miyaa la jujuubay, miyaanu dhibaataynay? Haa dhaha ama may dhaha.
Wax qalwaba waa cadyihin, adiga wixii dambeeto lagu soo qabto waad ka hadlaysaa.
Hal mid marka su-aashanaa ka jawaabaya, su-aashanaa ka jawaabaya. Anigu Abgaal ma ihi, futada futada fuushayna ma ihi, horaa idinkugu sheegay. Naagta la koray ma ihi, ninka wax korayna ma ihi. Aniga Sagal Soomaali baa la idhahaa, naag baraha bulshada ku jirtaan ahay. Waxaan ku iri wixii aan ogaa waa soo bandhigay, caddaymaheedina waad hesheen. Anigu waxaan ku iri halkaasaan ka taaganahay, qofkii raba halkaasaan ka taaganahay. Ani totally halkaasaan uga haray, sababtoo ah anigu waxna ma korin, mana la i korin. Ma fahmaysaan? Wax kastana caddaynta ruul baa loo hayaa.
Gabadha waa kar wallahi, YouTube
Hal mar ii suga, hal mar ii suga, waa ka deganahay ilma adeeryaal, ii suga. Reasonka aan saas kuula ee damarwa soo dhawa kuu taagana, sharaf iyo karaama, macmac iyo damacaanto, dhegeyso.
Macmacaan ku siiya, u kaadi, u kaadi saaray eedda, waa idin salaama dhammaantiin. Sagalay horta waxaa la yidhi jirkilahayaa la yidhi jirida kama qoslo. In adeeray horta mar labaad iyo mar saddexaadna waan ku salaamay. In adeeray, hadalku xibin loo dhinto, u kaadi.
Inaabreedayna waa salaamay. Sandheeraa soo qabanaya.
Waa kaa qaaday. Isug, muudka ii gala, ii kaadi. Ina adeeray
Waxaa soo dirsanaya Sandheera, soo qabo.
Ina adeeray, anigu masalaan qabaa. Masalada aan qaba waxay tahay codka hadalka horta inuu kaliir yahay baa fiican. Markhaati markii lagu qabsadana horta bannaanka waad imaan kartaayo, Ilaahay wuxuu kugu ogayaa inaad sheegtay diinta Islaamkaa qabta. Cidahan ishaysta annaga ma nihin. Waa cido iska kaayo xiga. Aniga caawa kula hadlaaya ilmaha igaa ciddaas caawa buuqa ka dhex taaganya kasoo jeeda. Hase ahaatee baraha bulshada gabar ku jirtaan oo dadku ay ugu cay badan yihiin baan ahay. Okay, adiga marka masalaan ku leeyahay, ina adeeray, wixii waa cadcadaysay, say rabta ha noqoto. Ka gaashaamadayaa oo wax lagugu soo dilandilaynayo iska moostayaa. Gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, waxbayna tabanaysaa. Ilaahay ha u boogadhayo.
Wiilkaas iyo asagana sidoo kale waa dad Soomaaliyeed oo annaga Soomaali ehel, dadka Soomaaliga.